Lama koobi kara farxadda caawa, sababtoo ah waxaan ku aamin jiray ayaan helay caawa aan la aqalgalayaaba.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa, habeenka adduunka iyo qaalisanaa, waana habeenka aan la aqalgeliyay saygeyga Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid, waana habeenkii noogu farxadda badnay adduunka.
Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan halkan idinkugu soo gudbi jiray. Barnaamijkaas ayaa waxa uu yahay arooskii ugu shidnaa amaba mid ka mid a aroosyada lamaanihii ugu yaraa oo ka dhacay Somaliland. Arooskaas waxaa isguursaday wiil iyo gabar aad u da'yar. Waxaan rabaa marka hore bal inaan idin dhegeysiiyo dareenkooda marka hore, kadibna muuqaalka aan sii gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa wiilka oo marka hore bal ka hadlaya dareenkiisa sida uu yahay, maxaa la yirahdaa, kadibna gabadha ayaan ku xiji doonaa, kadibna muuqaalka iyo hambalyada ayaan kusii xiji doonaa.
Lama koobi kara farxadda caawa, sababtoo ah waxaan ku aamin jiray ayaan helay caawa aan la aqalgalayaaba.
Saaxiib yaal, waxa uu noo sheegay in farxaddiisa uusan soo koobi karin oo wax muddo uu ku haminayay uu helay, caawana uu la aqalgelayo qofka uu jeclaa. Bal gabadha ayadanaan dhegeysano dareenkeeda sida uu yahay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa, habeenka adduunka iyo qaalisanaa, waana habeenka aan la aqalgeliyay saygeyga Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid, waana habeenkii noogu farxadda badnay adduunka.
Saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa bal inaad gabadhana dareenkeeda aad dhegeysateen. Waxa ay noo sheegtay inay tahay habeenkii ugu farxadda badneed adduunka. Runtii waana xaqiiq, habeenka arooska waa mid ka mid ah habeenada ugu quruxda iyo farxadda badan lamaanaha. Bal waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo wiilka mar la weydiiyey bal sanadda uu jiro da ahaan, waxauna ku jawaabay sidan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Xaafid. Waxaan jiraa, da'dayda haddaan sheego, hadda 60 baan jiraa.
Saaxiib yaal, waxa uu noo sheegay in uu jiro da'da 16 sano. Waxaa kaloo la weydiiyey bal inta sano ay wada socdeen maadaama uu isagoo oo 16 jir ah uu guursaday. Iyadana waxa uu uga jawaabay sidan.
Wallaahi haddaan sheego darto muddada wada soconay 2 sano. Waxaan isku baranay magaalada Buuhoodle. Haddaan sii sheegay meesha kale aan isku sii baranay, iskuulka hood baan isku baranay.
Saaxiib yaal, waxa uu sheegay in ay wada socdeen muddo 2 sano ah, ayna isku barteen iskuulka. Saaxiib yaal, ma raba inaan barnaamijka halkan kasii dheereeyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago dardaaran wiilkan uu u diray dhallinyarada kale ee asaagiisa ah ee amaba la da'da ah amaba ka waaweyn. Dardaarankaas tolo muxuu noqon doonaa?
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay guursadaan. Guurku yaraan iyo weynaan kuma xidhna, laakiin waa calaf. Waxaa calafka hadda kugu qoran marna ma seegaysid, waad helaysaa mar kasta, ama yaro ama haweenow. Laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyarta oo waddo u furay inay guursadaan kiista beri kara camal.
Saaxiib yaal, waxa uu sheegay dhallinyarada inuu kula talin lahaa inay guursadaan, asagana uu u furay waddo. Waxa uu sheegay qof walba oo ama uu kula taliyey qof walba oo awoodo oo isdabari kara inuu guursado, taasna loo baahan yahay. Saaxiib yaal, halkaas ayaan rabaa barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo, iyadoo barnaamijka ujeedadiisuna ay ahayd in mar walbaba qofka ha yaraado amaba maxaa la yirahdaa ha weynaada, guurka uu yahay dardaaran Nebiga Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu siiyey da'yarta haddii ayba awoodaan inay guursadaan. Waan idin salaamayaa saaxiib yaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.